بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 207aad, baabu tajwiizi salaati duxaa min irtifaaci ashamsi ilaa zawaaliha, waalafdalu an tusalli cinda ishtidaadi alxarri wa irtifaaci adduxaa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in salaada duxada la yidhahdo, barqada la dukado, laga bilaabo qoraxda markii ay soo kor noqoto ilaa zawaalka laga gaaro, 6 saac laga gaaro. Intaas ayay u dhexaysaa. Sida fadli badanna inuu qofka uu dukado markii ay aad u kululaato qoraxda oo duxadana barqadana ay kor noqoto, markaas ayaa aad u fadli badan. Xadiiska koowaad, wa can Zayd ibnu Arqam radia allaahu canhu annahu Zayd ibnu Arqam ra'aa, wuxuu arkay, qowman, qolo ayuu arkay, qoladaasoo yusalluuna dukanaya, min adduxaa, barqada dukanaya ayuu arkay, ayagoo xilli barqaa dukanaya ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: amaa laqad calimuu, waxay ogaadeen oo maxaan ku idhahdaa, anna asalaata, salaada, min gayri haadihi saacati, saacaddaani mid aan ahayn, saacaddaani saacad aan ahayn, in ay fadli badan tahay, afdalu, inay fadli badan tahay ayay ogaadeen. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: salaatu alawaabiina, salaada lagu magacaabo salaatu alawaabiin, waxaa la dukadaa waa salaada duxada, xiina goorti ayaa la dukadaa, tarmudu alfisaalu, nirgaha la xiro, maxaan ku rahdaa, la kala jaro, maxaan ku rahdaa, markii tarmudu alfisaal, macnaha geela nirgaha markii laga gooyo oo ilmaha iyo nirgaha la kala reebo, markaas waaye. Maxaan ku idhahdaa, markii oo lagu sii daynayo oo nirgaha, maxaan ku idhahdaa, geela lagu sii daynayo, markaas waaye. Rawaahu Muslim. Tarmudu waxaa la yidhahdaa ta'da oo la kordhigo iyo miimkaba daad la akhriyo, yacni shiddatulxarri ayaa laga wadaa, kuleelka markuu daran yahay. Tarmudu alfisaal, alfisaal jamcu fasiilin, waa alsagiiru min alibili, geela kiisa yaryar ayaa la yidhahdaa, nirgaha ayaa la yidhaahdaa markii ay kululaadaan waay. Markii ay geela nirgaha markii ay kululaadaan oo qoraxda ay gubto, markaas ayaa la dukadaa waay. Salaatul awaabiina, dadka soo noqoshada badan oo toobadkeenka badan salaadooda waa salaada duxyada, xiina goortii ayaa la dukadaa, tarmudul fisaalu, nirgihii ay kululaadaan oo ay gubtaan, markaas waay oo qoraxda ay kululayso. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu salaati alawaabiin xiina tarmudu alfisaal ayuu ku soo qaatay. Waxaa kaloo la yidhahdaa xadiiskani yusalluuna min adduxaa, wuxuu arkay dadkaas ayagoo duxa dukanaya ayuu arkay. Macnaha ra'aa qawman, ninkan Zayd ibnu Arqam ayaa wuxuu arkay dad oo yusalluuna dukanaya min adduxaa, barqada, macnaha yusalluuna awala waqti duxaa, waqtiga barqada oo maxaan ku ugu horaysa salaada duxada marka ugu horaysa dukanaya ayuu arkay. Marka rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, dadka awaabiinta la yidhaahdo, soo noqoshada badan, anna salaat waxaa la yidhaahdaa salaat al awaabiin, dadka noqoshada badan salaadooda. Al awaabiin waxaa laga keenay min al awbati wa huwa alrujuucu, soo noqoshada waaye. Ujeeddadana meeshaan waxa waaye, waxaa la yidhahdaa alrajaacuun ila Allahi tacaala, kuwa Ilaahay u soo noqoshada badan waaye. Maxay Ilaahay ugu soo noqonayaan? Bitawbati, towbo Ilaahay u toobadkeenay u soo noqonayaan, wal istikfaari, dembi dhaaf alla ay weydiisanay ugu soo noqonayaan.
Yacni shiddat alxarri waay. Waxaa la yidhahdaa xiina tarmudu alfisaal, tarmudu bimacnaa shiddat alxarri, kuleelka darnaantiisa waay. Xiina waxa waaye xiina ramadahaa, markuu uu kululaado waay. Wajadtu alfisaal alramdaa ayaa la yidhahdaa, waqtiga cagagubka waay. Faxtaraqa akhfaaquhaa, maxaa lugaha iyo khufkana ay gubtaan. Min dalika waqtu salaati duxaa, xilligii qoraxda kululaato oo lugaha dhulka aan la dhigi karin, xilligaas waay ayaa salaatul awaabiin, waqtigaas ayaa fadli badan. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa salaada la yidhahdo salaatu duxada waxaa bannaan laga bilaabo min irtifaaci shamsi ilaa zawaaliha, intaas ayay horta u dhexaysaa. Salaada duxyada la yidhahdo waxaa bannaan in la dukan karo markay qoraxda qadra rumxin, waran qadarkiisa ay kor noqoto, ilaa zawaalka laga gaaro. Laakiin sida fadli badan qofka inuu dukado markay qoraxda soo kululaato oo maxaan ku raha washtada alxarru, kuleelkan aad u darnaado, qoraxdana ay kor noqoto, kuleelkeedana uu darnaado, markaas ayaa fadli badan. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa xikmadda maxay tahay. Marka xikmadda oo wakhtigaani loo dukanayo maxay tahay? Hiya albucdu biha can alwaqti almuxarami lisalaati cinda tuluuci shamsi. Xikmada ku jirta waxay tahay in laga fogaado xilliga, maxaan ku idhaahdaa, wakhtiga xaaraamta ah in laga fogaado oo salaada markay qoraxda soo dhalanayso, markay qoraxda soo dhalanaysaba inaan horay laga dukanin. Sababta markay soo dhalanayso waqti karaahiye waay, waqti aan la ogolayn oo xaaraama wey. Marka xikmada waqtiga loo dheeraynayo ilaa fadliga meeshaas loo gaarsiinayo qoraxda ilaa qadra rumxin ay ka soo gaarto, ay soo kor noqoto ilaa zawaalka waxaa loo geeyey, xikmada ku jirta waxa waaye waqtiga xaaraamta ah oo in la dukado mamnuuc ah oo waqtiga qoraxda soo dhalanaysa in laga dheeraado, intaasun waayo. Baabkii 208aad, baabulxafi calaa salaati taxiyatu lmasjidi. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa, wuxuu nagu baraarujinayaa salaada la yidhaahdo taxiyatu lmasjidi, masaajidka markii la soo galo salaada la dukado waayo, labada rakacdooda taxiyatulmasjid la yidhaahdo. Waxaa kaloo wa karaahiyatu ljuluusi, inay karaahiyo tahay in la fadhiisto qabla an yusalliya rakacatayni, qofka intuusan laba rakac dukanin inuu iska fadhiisto waa karaahiyo. Fii ayi waqtin dakhala, waqti kasta oo uu masaajidka soo galo inuu iska fadhiisto asagoon laba rakac dukanin waa karaahiyo. Sawaa'an waxaa isla mid ah sallaa ha dukado rakacatayni, laba rakac, biniyati taxiyati lmasjid, taxiyatulmasjid asagoo niyeysanaya laba rakac ha dukado, mise aw salaatu fariida, salaad farad oo lagu jiro ha galo, mise aw sunnatan raatiba, sunno raatiba ah asagoo galay hadduu raba ha galo, aw hayrihaa iyo wixii la midaba. Markuu masaajidka soo galo laba rakac asagoon dukanin inuu fadhiistaaye waa karaahiyo waay. Waxaa waaye labada rakac waxay rabto taxiyatulmasjid hadduu rabo ha u niyeysto, waxa waaye salaad farad hore ha ka galo, mise sunno raatiba ah, salaadaha faradka la raaciyey, sunnooyinka faradka la raaciyey mid ka mid ah ha dukado iyo wixii la midaba, asagoonba dukanin inuu fadhiisto waa karaahiyo waay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa dakhala axadukum, hadduu soo galo qof idinka idinka mida, almasjida, masaajidka hadduu soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusallii rakacatayni, ilaa uu laba rakac uu dukado. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu idaa dakhala almasjid falyarkac rakacatayni ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi taxiyati almasjidi ayuu ku soo qaatay. Xadiiska koowaad waa yahay. Xadiiska kale, xadiiska labaad, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga ayaan u imid, sala allahu calayhi wasalama, wa huwa rasuulka oo fi lmasjidi, masaajidka ku jiro. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka: salli rakacatayni, laba rakac duko. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu idaa dakhala almasjid Falyarkac rakacatayni ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, nabiga wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalama inuu dukado laba rakac oo taxiyatulmasjid ah inuu dukado ayuu qofkan amray rasuulka. Wuxuu amray rasuulkan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Amarkaanina wuxuu ku tusayaa in ihtimaam la siiyo oo aad loo daneeyo salaadaani, maxaa yeelay wahiya linadbi, waxa waaye waa sunno waaye, waxa waaye laa lilwujuubi, waajib ma aha, laakiin aad iyo aad in ihtimaamka loo siiyo ayaa laga qaadanaya xadiiska. Waxaa karaahiyaha labadan rakac taxiyatulmasjid in la iskaga tago oo la iska dhaafo waa karaahiyo waaye qofkii masaajidka soo galo, walow ma'muuran bihi, waxa waaye amar bayaysan ahaanine, walow waa yahay maaran bihi dheh. Maxaan ku lahay, qofka hadduu masaajidka soo galo inuu laba rakac dukado ayaa wanaagsan, inuusan iska dhaafin walow masaajidka hadduu rabo ha mare. Waxaa la haleeshiinayaa bidaakhili min istayqaadi min nawmihi fiihi. Waxaa kaloo la mid ah qofkii markuu masaajidka uu dhex seexdo, markuu soo kaco weysaystana sidii oo kale waa taxiyatulmasjid inuu dukado, maxaa yeelay wuu hurday, wuu ka tegey isagoo qof ka maqan oo kale waay, asagana inuu laba rakac dukado. Waxaana kaa gudaya salaatu lfariidati, salaad farada haddaad gasho labadan taxiyatulmasjid way kaa dhacaysaa. Lilmusbiqi, qofkii ay salaada asagoo lagu jiro yimaado inuu salaad galo, waxa waaye way ka dhacaysaa. Ow man calayhi qadaa'un salaatin faa'ita, qof oo lagu lahaa salaad oo qalla ah, salaaddii qallaha haddaad gashana way kaa gudaysaa. Wa yasqutu ficluhaa, samaynteeda wuxuu ku dhacayaa bitacamudi aljuluusi, waxa waaye fadhiga inuu u qasdo, walow lilwuduu'i liman dakhala muxdithan. Waxa waaye waxay ka dhacaysaa ficilkaasi bitacamudi aljuluusi, qofkii oo u qasda inuu fadhiisto way maxaan ku way ka dhacaysaa, walow lilwuduu, weysaba ha u fadhiisto, liman dakhala muxdithan, qofkii asagoo muxditha masaajidka soo galo. Baabkii 209aad, baabu istixbaabi rakcatayni bacda alwuduu'i. Baabkani wuxuu ka hadlayaa meelaha khayraadka laga helaayo ayaa laga qaadanayaa. Baabkan waxaa sunno ah markuu qofka uu weysaysto haddana laba rakac inuu dukado, masaajid ba yuusan joogine, laba rakac inuu dukado, sunnatulwudu' la yidhaahdo. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi libilaalin, Bilaal wuxuu ku yidhi, rasuulka ayaa Bilaal wuxuu ku yidhi: "Yaa Bilaalu, Bilaalow, xadithnii, ii sheekay oo iiga warran, biarjaa camalin, camalka aad uga raji badan tahay, camalkaasoo camiltahu fi lislaami, islaamka dhexdiisa aad ku camal fashay, camalka aad uga rajo weyn tahay ii sheeg," buu yidhi. Maxaa yeelay fa innii aniga samictu, waxaan maqlay, dafa naclayka, labadaada kabood dhawaaqoodii ayaa waxaan ka maqlay, bayna yadaya, hortayda, filjannati, jannada annagoo ku jirna, adoo hortayda socdo ayaa kabahaga shanqartoodii ayaan maqlaye, camalka aad jannada ku mutaysatay oo adiga aad uga rajo badan tahay muxuu yahay? Fa qaala wuxuu yidhi Bilaal: "Maa calimtu, aniga ma ogi," bui rasuulka Ilaahayow, "camalan, camal, camalkaasoo arjaa cindii, agtayda aan uga rajo badanahay ma ogi," buu yidhi. Aniga waxaan hadda aan ka warqabo camalkaas baa adiga agtaada ugu rajo badan aan isleeyahay ma ogi, buu yidhi. Min annii aniga laakiin lam atatahar, ma weysaysto, tuhuuran, tahaaro ma qaato, ma tahaaro qaato, fii saacatin, saacad oo min leylin, habeenka ka mid ah, mise ow nahaarin, maalintii ka mid ah, maba weysaysto oo tahaaro ma qaato, ilaa haddiiba aan tahaaro qaato, sallaytu, waxaan ku dukadaa, bidaalika tuhuuri, tahaaro qaadashadaasi, maa kutiba lii, wixii la ii qoray, an usalliya, inaan dukado, intii aan ka gaaro ayaan ku dukadaa, buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu lbukhaariyu, Imaam Bukhaari lafdigiisa waaye. Addafu waxaa waaye dafiga sawtu nacli waaye, kabaha dhawaaqooda ayaa la yidhahdaa, wa xarakatuhu cala alardi, markii dhulka lagu dhaqdhaqaajiyo. Ilaahay baa xaqiiqadiisa yaqaane. Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay waxa waaye kitaabkiisa baabu fadli lwuduu'i billeyli waannahaari ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna Wuxuu ku soo qaatay baabu min fadaa'ili Bilaal radia allahu canhu ayuu ku soo qaatay. Marka Bilaal waxaa la yidhahdaa huwa Bilaal Alxabashi baa la yidhahdaa, Bilaal ibnu Rawax Alxabashi. Waxa waaye Geeska Afrika ayuu asalkiisa ka soo jeeday. Bilaal Alxabashi baa la yidhahdaa. Xabashada xilligaasi waxaa loo yaqaanay Alxabasha, Ardulxabasha. Geeska Afrika oo dhan baa Ardulxabasha la dhihi jiray. Marka Geeska Afrika ayuu ka soo jeeday. Bilaal ibnu Rawax wuxuu ahaa mu'adinu Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka mu'adinkiisa ayuu ahaa, kii rasuulka u aadaamayay. Markaasaa waxaa biarja camalin baa rasuulku wuxuu yidhi, camalka aad ugu rajo badan tahay, macnaha waxaa la wada bilcamali aladii huwa akthara rajaa'an fii xusuuli ajrihi, camalka aad uga, maxaan ku uga rajo badan tahay in ama, maxaan ku ajar fara badan inaad ka helayso aad u malaynayso, muxuu yahay buu yidhi. Maxaa yeelay aniga waxaan maqlay buu yidhi, dafa naclayka bayna yadaya fi ljanna, adigoo kabahaaga dhawaaqoodii hortayda socda yaan maqlay buu yidhi. Macnaha bayna yaday, amaami, hortayda. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga waxaan ogahay oo hadda oo kaasaa dhab ah oo aad ajarkiisa oo aad haysataa aan isdhahay oo aan ogahay ma jiro, laakiin aniga lam atatahhar buu yidhi, ma tahaaro qaato tuhuuran. Macnaha tahaaro qaadashadaasi waxay keenaysaa alwuduu'u waalghuslu waaltayamumu walow manduuban. Waxaa la yidhahdaa tahaaro qaadashada waxaa la yidhahdaa wuxuu kulansan karaa weyse way noqon kartaa, qabays way noqon kartaa, tayamum wuu noqon karaa. Waxa waaye manduubba ha ahaado, walow sunnaba ha ahaado. Waxa waaye weysadaasi uu weysaysanayo sunnatul weyse oo sunno ah hadday raba ha ahaato, qabayska qabays sunnaha hadduu ha ahaado, tayamumka mid sunna ugu talagalay ha ahaado. Haddiiba aan lam atatahar tuhuuran, ilaa haddiiba aan tahaaro qaato, waxaan ku dukanaya buu yidhi tahaaro qaadashadaasi maa kutiba lii, wixii la ii qoray oo Ilaahayba ii qadaray aan usalliya inaan dukado ayaan ku dukanayaa buu yidhi. Maa kutiba li macnaha maa tayasara li, intii ii fududaato ayaan ku dukanaya. Weyse mar haddaan weysaysto, ilaa markaad qabaysato weysaysato, tahaaradii alxadathu alakbar waalxadathu alasqar markuu qofka ka noqdo unbuu dukan karaaye. Markii axdaastaas dhan aan iska kor yeelo, aan tahaaro qaato, intii Ilaahay ii fududeeyay ayaan salaad ah ayaan ku dukadaa buu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga salaada labada rakac la dukado, laba rakac oo la dukado fadliga ay leedahay iyo wixii ka badanba, bacda alwuduu, weyse kadib, aw alghusli, qabays kadib, aw itayamum, gabagabaysi kadib. Mar haddaad qabaysato, tayamumto ama weysaysato, laba rakac iyo wixii ka badan aad dukataaye fadliga ay leedahay ayaa xadiiska aan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa in la daa'imo, maxaan ku idhahdaa, sunnadaasi ama rakacataynkaasi la dukanaayo markii la weysaysta kadib in la daa'imo, bisababi fi taxsiili thawaabi aljaziil fi ljanna. Sababta lagu helaayo maxay tahay? Thawaab fara badan ayaa jannada lagu helayaa. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa jawaazu likhaari min alcibaadati fii waqti jawaaziha wa cadami taqayudi maa xadada sharcu, maa xadadahu asharcu. Waxa waaye xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la badsado, waxa waaye inay bannaan tahay cibaadada in la badsado, inay bannaan tahay cibaado fara badan in lala yimaado waktiga ay cibaadadaas in la sameeyaba ay bannaan tahay, oo maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye in wakhtigaasi laga faa'iidaysto, wa cadami taqayudi bimaa xadadahu sharcu, inaan lagu taqayudin oon la isku xirinin wixii sharciga xadiday, inaan la isku xirin. Macnaha sharciga intuu kuu xadiday oo waxa waaye inta waajibkaana waa la xadiday, inta sunnadana waa la xadiday, ina intaasoo dhan aadan isku reebine inaad badsato cibaadada xilli ay cibaado la dukado, salaad la dukado ay bannaan tahay haddaad haysato, inaadan waktigii sharciga uu xadiday oo u soo hodimeeyey adigoon isku xiraynin inaad badsataa la rabaa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa tafawut rakacatay sunnati duxaa bituluuci alfadli, waaya bituuli alfasli. Waxaa la yidhahdaa in laba rakac sunnatulwuduu la yidhahdo in loo keli yeelo. Waxa waaye salaad rakac sunnatulwuduu salaad la yidhaahdo in loo keli yeelo, waxaa waaye ayadoo bituuli lfasli, Fasal maxaan kala la kala dheere, kala goynteedana la kala dheeraynayo. Macnaha salaad ayada u gaara, weysada u gaara in la sameeyo oo loo dukado waxaa waye weysadaas darteedii. Waxaana markhaati u ah oona daliil u ah Nabi Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi qowlkiisa uu yidhi fii ziyaadati rawda, waxaa ku sugan ziyaadatu rawda. Wa minhu waxaa ka mid ah rakacataani caqaba alwuduu'i, laba rakac oo la dukado weysada kadib. Wa haada maa calayhi alfuqahaa'u, waxa waaye fuqahada sidii ay ku tageen waaye, Alramliy wabnu Xajar Alhaytami, laba rakaco caqaba alwuduu, markaad weysaysataba sunnat alwuduu inaad laba rakacaad ku khaas yeesho ayaa axaadiista caddaynaysaa. Baabkii 210aad, baabu fadli yowmi aljumcati wa wujuubiha wa iqtisaaliha wa tatayubi watabkiiri ilayha waadducaa'i yowma aljumca waasalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihi wa bayaanu saacati alijaaba wa istixbaabi ikhaari dikri illaahi bacda aljumcati. Baabkanina wuxuu ka hadlayaa fadliga ay leedahay yowmu aljumca, maalinta jumcada fadligaalay leedahay, inay waajib tahay, maxaan ku rahdaa, iyo wa wujuubiha iyo waliqtisaali laha, in loo qabaysto maalinta jumcaha waajib waaye in loo qabaysto, tatayub in laysqurxiyo, layscarfiyo, tabkiir ilayha in loo kallaho oo loo jarmaado, waadducaa'i yowma aljumca, maalinta jumcaha in Ilaahay la baryo, waasalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihi, maalinta dhexdeedana in nabiga lagu salliyo. Baabkan waxaa kale uu caddaynayaa saacatu lijaaba waxaa la yidhahda, waa bayaanu saacati alijaaba, saacadda saacatulijaaba la yidhahdo ayuu caddaynayaa, wa istixbaabi alikhaari dikri illaahi bacda aljumcati. Marka waxaa bannaan in la badiyo dikriga Ilaahay jumcada kadib, maxaa waaye salaada jumca kadib in dikriga Ilaahay la badiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: fa idaa qudiyat asalaatu, salaada haddii la guto oo salaada haddii la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaguu min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisana raadiya, wadkuru llaha kahiiran, in fara badanna Ilaahay xusa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna, inaad liibaantaan. Suuratuljumca aayadda 10aad maxaa la yidhi? Fa idaa qudiyat asalaatu, salaada haddii la dhammeeyo, macnaha aad faaruqdaan oo salaada aad ka gaancabaxnaadaan, min asalaati almachuudati waaye, salaaddii la yaqaanay waay, salaada jumcaha, salaadaha oo la og yahay. Fa idaa qudiyat assalaatu, asha waxa waaye cahdiya la yidhahdaa, salaadihii la isla ogaa oo jumcada ay ka mid tahay haddii la dhammeeyo, waxa waaye wa hiya asalaatu aljumca waaye, fantashiruu fi lardi, salaada markii aad dhammaysaan dhulka ku faafa, macnaha tafaraquu fiiha, dhulka ku faafa, liqadaa'i xawaa'ijikum, danihiina saad usoo gudataan, masaajidka ha fadhinina waay. Wabtaquu min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisana raadiya, macnaha utlubuu risqahu, Ilaahay risqigiisa subxaanahu wa tacaala raadiya, beeca oo badeecaha suuqa geysaan, washiraa, lacag aad qaadataan badeeca kusoo gadataan, intaba waayahay, wa bituruqin waayahay, waddo kasta oo Ilaahay arsaaqdiisa aad ku heli kartaan waayo oo sharcigu uu ogol yahay ku raadiya. Wabtaquu min fadli illaah, Ilaahayna xusa oo intaad maxaan ku raha suuqa ku jirtaan meeshaad Ilaahay ku xisaysaan oo dikriga Ilaahay ku haysaan, masaajidka keliyuusan noqonina, intaad shaqaysanaysaana dikriga Ilaahay haya, waad liibaanaysaan waay. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayru yawmin, maalinta ugu khayr badan, maalintaasoo talacat calayhi shamsu, qoraxba ay soo dhalato, yowmu ljumcati, maalinta jumcada waay. Maalin qorax soo dhalato oo ugu fiican oo ugu khayr badan waa maalinta jumcada. Fiihi, maalintaas jumca waxay khayrka ku heshay, khuliqa Aadamu, Nabi Aadam, abuna Aadam ayaa maalin jumca la abuuray. Wa fiihi, maalintan dhexdeeda ayaa udkhila aljannata, jannadana la geliyey. Wa fiihi, maalintan jumco ayaa ukhrija minhaa, jannadana laga soo saaray. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli yowmi aljumcati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga ay leedahay maalinta jumcada, maalmaha kale say uga fadli badan tahay. Maxaa yeelay waxaa dhacay arrimo aad u waaweyn baa dhacay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam Aslun, maxaan ku rahdaa, ayaa la abuuray. Fa Aadam, Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam, aslu nawci lmufdali calaa jamiici almakhluuqaati khuliqa fiihi. Waxa waaye Nebi Aadam oo makhluuqaadka oo dhan oo bini aadamka oo dhan ay ka soo farcameen, waxa waaye ayaa la abuuray maalintaasi. Waa annawcu lmufdal baa la yidhahdaa, calaa jamiici almakhluuqaati khuliqa fiihi. Waxaa kaloo la yidhahdaa takriim ayaa jira. Maalintaasi ayaa Nabiyullaahi Aadamna la karaameeyey, jannada galitaankeeda lagu karaameeyey maalintaasi Jumcada. Waxyaalaha fadiilada ay ku yeelatay waxaa ka mid ah, kamaa kaana inzaaluhu ila alardi yakunu khaliifatan lillahi khaliifat llahi caza wajalla fii ardihi fii yowmi aljumca. Maalinta oo jannada laga soo dejiyey dhulka loo soo dejiyeyna waa maalin aad u qiimo badan. Waa Ilaahay uu ka dhigay Nebi Aadam iyo ubadkiisaba khaliifo uu ka dhigay dhulkaani inay Khaliif ka noqdaan. Maalinta Jumca ayaa la soo dejiyey. Wa kaana nuzuuluhu sababu dunuubi wa minha, waxaa la yidhahdaa soo degitaankiisa sabab oo, maxaan ku rahdaa, sababu waaya dhuriyati wa minha alambiyaa waalsaalixuun. Waxa waaye soo degitaankaasi Nabiyullaahi Aadam ayaa waxaa ka dhashay in ay ka soo farcamaan ambiyadii iyo saalixiintii oo dhanna oo ayay ka soo farcameen. Xadiiska waxaa kale oo nagu baraarujinayaa acmaasha saalixaadka ah in maalintaani la qabsado oo Ilaahay loo toobad keeno oo istikfaar iyo salliga Nabiga la badiyo, wa ta'ahubi limaa yajlibu raxmatullaahi tacaala. Wax kastaba waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo wax kastaoo naxariista Ilaahay soo jiidaaya, wa yadfacu naqmatahu id waa yahay wax kasta oo Ilaahay caradiisii waxa waay kaa difaacaya oo dhan in, maxaan ku rahdaa, lagu dadaalo. Id fiihi waaya sataquumu saacatu aydan, waxaa soo qumaysa saacadda qiyaama ayaa maalintaani soo qumaysa. Maxaana maalinta Jimca ayaa qiyaamahana uu dhalanayaa waay. Waaya wa canhu radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama: man tawada'a, qofkii weysaysta oo fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya, humma ata aljumcata, jumcada yimaada, fastamaca, khudbada dhegaysta, wa ansata, aamusa, gufira lahu, waxaa loo dembi dhaafayaa maa baynahu, maalintaasi, wa bayna aljumcati, jumcada kale laga gaaro, iyo wa ziyaadatu 3 ayaamin, iyo 3 maalmood oo ziyaado ah. Waxa waaye intaas ayaa loogu dhaafaa. Waman massa alxasaa, qofkii quruxyo taataabta iyadoo khudbada la akhrinayo, wax kale ku babaashaalo ku dahdaaha, faqad laqaa, qofkaasi laaqi ayuu sameeyey. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli man istamaca wa ansata fi lkhudbati ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeenu wuxu yidhi sal allahu aleyh wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta oo fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya oo weysadii la yimaada, aadaabteeda la yimaada, sunanteeda la yimaada, oo isbaaq sameeya oo kaamyeela oo taamyeela, waxa waaye xibnaha markuu dhaqaayana saddex saddex dhaqo, ata aljumcata, jumcadana yimaado, salaatuljumca waa fi lmasjidi, masaajidka yimaado, fastamaca, dhegaysta, wa ansata, aamusa ila alkhudba waaye, waxa waaye gufira lahu, qofkaasi waxaa loogu dhaafayaa, macnaha dunuubtiisii yaryareed oo dhan ayaa loo dhaafayaa 7da maalmood uu galay, iyo wa ziyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmoodna waa loogu darayaa. Maxaa? Lianna alxasanata, xasanadii, bicashri amhaaliha, 10 baa loogu dhufanayaa. Laakiin ayadoo khudbada la akrinaya waxa waman masa alxasaa, qofkii qururuciyo taabto ama tusbaxa wirdi bilaaba mise kukulitar ku ciyaara mise mobile ku ciyaara intuu salaada ku jira, wax kale ku mashquula, waman masa alxasaa faqad lagaa waay, qofkaasi laaqi ayuu sameeyey waay. Macnaha wixii loogu talagalay laqwi ayuu galay waay. Macnaha qofkii taabta waxa waaye waxyaalaha oo xasaha iyo waxa waaye uu ku mashquula, waxyaalo kale ku ciyaara, waxa waxyaalaha madmuumka oo laska reebay oo min allaqwi ayuu la yimid waay. Macnaha faqad laqaa, laaqi ayuu sameeyey. Laqwi waxaa la yidhahdaa waxyaalaha waxa waaye aan fiicnayn waaye. Wa huwa kalaamun baatil ayaa la yidhahdaa, hadal baatil ayuu la yimid waay. Qofkii waxyaalo kale ku mashquula khudbada ayadoo la akrinaya oo ku mashquula, laaqi ayuu sameeyey oo waxa waaye wax aan fiicnayn buu ku dhacay. Wamaa laa faa'idata fiihi, waxaan asaga faa'iido lahayn ayuu ku dhacay. Qofkii laaqi sameeyena riwaayada kale waxay caddaynaysaa inuusan jumcada fadiiladeeda uusan helaynin. Marka xadiiskaani marka waxaan ka qaadanaynaa fadliga salaatuljumca.
Maalinta jumcada la dukada fadliga ay leedahay, wa annaha tukafiru dunuub alsagiira, dembiyada yaryar ayaa lagu dhaafaa. Waxaa sunaa sunna wuduu ah, waxaa sunnaha alwudu'u fi lbeyti, guriga in lagu soo weysaysto, huma almajii'u ila asalaa, salaada mar dambe loo yimaado. Sida fadliga badan oo sunnadana ay waafaqsan tahay qofka inuu gurigiisa intuu kusoo tahaaro qaato oo soo weysaysto masaajidka yimaado. Xadiiska waxaan kaloo ka qaadanayna oo nagu baraarujinaya in dhegta loo raariciyo khudbada oo la fahmo mawcidada iyo wacdiga, in la dhuuxo ayaa la rabaa. Waaliqbaalu cala alcibaadati bilqalbi waaljawaarix, in cibaadadana la qaabilo, waxa waaye xagga qalbiga iyo xibnaha oo dhanna loo dhiibo. Xadiiska waxaa kaloo oo aan ka faa'iidaysanayna, wuxuu naga nahinayaa oo waxa ciyaar ciyaarta iyo laqwul kalaam iyo wa kullu maa yashqulu addihn, wax kasta oo maskaxda kaa mashquulinaya, qalbiga kaa mashquulinaya, inta khudbada la akrinayo oo dhan waa la iska reebay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.